Waxaan mahad celinayaa Ilaahay munaasabadan quruxda badan isu kaa keenay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waxaa weeye Bangiga Salaam iyo Waafi iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijkan iyo kulanka maanta noo fududeeyey. Waxaan rabnaa waxaa weeye maanta inaan programkan insha Allah meeshaan aan waxa weeye wixii tala iyo tusaalaha insha Allah meesha aan kasoo jeediyo. Intaan u gelin, magacayga Gelle Bashiir baa la dhahaa. Waxaan deganahay dalka Belgium. 5-tii sano u dambeysay halkaasaan deganaa. Waxaan ahay ganacsade ama entrepreneur, businessyo badan oo online sameeyey, platformyo waaweyn oo waxa weeye kala duwan waddankaasi ka hirgeliyey, license leh, sharciyo leh, xarumo aan ku leenahay Belgium iyo Kenya. 5-tii sano u dambeeyey waxaan dhalinyarada la wadaagayay arrimaha digitalka ah iyo online business guud ahaanba, crypto keliya maahan, in dhalinyarada waxa weeye aan ku dhiirigeliyo, haddii aan article badan aan ka soo qori karo, haddii aan muuqaalo badan ka samayn karo, iyo inaan waxa weeye wixii seminaaro iyo tababara aan ka gaaro Yurub iyo halkanba aan waxa weeye aan sidoo kale ka sameyno. Marka insha Allah maantay waxaan rabnaa crypto si kooban oo waxa weeye aan is dhihi karo macallin baa ahayo. Waxaan jeclahay dadka waxay fahmi karaan. Tusaale kasta waxaan isku dayaa wax qofku yaqaano inaan ku tusaaleeyo si uu fahamka waxa weeye oo cryptaha maanta waxa weeye oo noogu fududaado. Intaan u gelin horta cryptaha, waa crypto waxay ka soo horjeedaa wax la dhaho lacagahan aan isticmaalo fiatka. Lacagu labaa loo qaybiyaa: midna waa fiat currencies, midna waxa weeye waa crypto. Marka fiatka waxaan ka wadaa waa lacagaha caadiga, Soomaali shilinka oo kale, dollarka oo kale aan isticmaalno, dollarka oo kale aan isticmaalno, lacagta mataqaanaa yuurada Yurub oo kale weye. Marka lacagahaas fiatka ah, crypto way kala duwan yihiin. Lacagahaas fiatka ah oo hadda isticmaala dowladaha maamulo, ayaga controlo sicir bararkooda inay print gareeyaan iyo controlka meesha ku jiro. Laakiin lacagaha rabna maanta inaan ka hadlano waa lacaga dowlado aana maamulin, middleman aana jirin, waxa weeye wax la dhaho waxa weeye blockchain iyo decentralized ku shaqeeyo. Halkaas rabnaa marka inaan isla marka waa lacaga maldahan. Cryptocurrencies waa lacaga maldahan, waxay opposite ka yihiin lacagaha hadda aan isticmaalno oo waxa weeye fiatka. Markii dunida markii soo baxday internetka, wax badan baa isbedelay oo dadku way la qabsadeen. Blockchain baa soo baxay waxa la dhaho oo waxa system maaliyadeed oo isbedelay. Hadda soo jeeda bangiyadii internationalka ahaa iyo kuwa localka ahaaba la jaan qaadayo, adaptation la sameynayo. Haddana waxaa soo baxay waxa la dhaho AI oo artificial intelligence ah oo wax badan adduunkii ka bedeshay. Marka laba su'aal baa muhiima qof kasta inuu isweydiiyo: technologygaas wuxuu ku socdo ma la qabsanaysaa, ma baranaysaa oo ma ka faa'iidaysanaysaa, mise daawadaa ka ahaanaysaa oo waxa weeye korkaas unbaa kala soconaysaa? Marka labadaas su'aalood baa waxaa muhiima maanta qof walba inuu waxa weeye fahamsan yahay. Haddii aan sii bilowno, cilad baa jirto. Lacagahan aas-aasiyaadkeeda meesha ka imaadeen waxa weeye 2008-dii waxaa dhacay recessions badan, financial crisis baa ka dhacay waxa weye dunida, gaar ahaan bangiyada Yurub, bangiyada Maraykanka. Halkaas bay ka timaada. Marka ninkii aas-aasay lacagahan waxa weye cryptocurrency, Bitcoin waa tan ugu weyn, waa tan ugu horreysa la asaasay. Sababaha loo aasasay laba theory waa ugu waaweyn ama laba concept lacagahan, gaar ahaan mataqaanaa Bitcointa, waa in lacaga laysku diri karo xuduud la'aan oo wadamo kala duwan, waxa weye borderless, lacaga si dhaqsa ah laysku diri karo, iyo in lacagahaaga aysan ciidana maamulin oo meel dhexe oo central ah oo lacagtaada mar kasta waxa weeye hadda dowladaho kale qofka shakhsiga lacagtiisa way freeze garayn karaan, ama dembi gal ama hangelin, laakiin waa lagu maamuli karaa adoo taajira. Nin la dhaho waxaa caana la dhaho Kanye West oo Maraykanka celebrity ugu waaweynaa, dhowr jeer waxay aad isku hayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Marka asagoo ku jiro store, marka tusaale loo soo qaadanayo lacagahan dowladaha maamulaan oo kale weeye, marka asagoo ku jiro store, waa billionaire ninkan ka hadlay, Kanye West, wuxuu isku dayey marka inuu shopping buu samaystay. Shoppingka markuu samaystay, wuxuu isku dayey marka waxa weeye inuu iska bixiyo billska iyo wuxuu gatay. Lacagtiisii Apple oo Apple Payga wuu u shaqayn waaye, waa laga freeze gareeyey. Marka dowladda is hayeeno systemka mataqaanaa bi aad isku hayeen. Marka nin billionaire oo cabitaan u gatay iska bixin waayey baa tusaalaha u badan waxa weeye loogu soo qaataa. Marka lacagahan qofka isticmaalo dowladna kuma waxa weeye kuma freeze garayn karto, xitaa kuma oga, ma ogaan karaan xataa inta ay haysa. Haddii xataa billionaire ka tahay cryptaha ama Bitcoin badan haysatid, laguma ogaan karo, qof shacaba iska noqon kartaa mar kasta. Marka dunidana dadku xorriyad bay iska jecel yihiin inay waxooda u madax bannaan iyo waxooda inay u madax bannaanadaan. Marka waxyaalaha ay ka duulaan mostly weeye markay isticmaalayaan. Marka taariikhda waxaa la asaasay 2008-dii. Dadku waxay dhahaan nin la dhaho Satoshi Nakamoto baa asaasay. Dadku waxay dhahaan group of peoplena waa la dhahaa, qof shakhsiyana waa la ilaa hadda lama yaqaano. Qofka suuqan aasaasay waa anonymous weeye. Bitcointa gaar ahaan qof la yaqaana ma ahan, ilaa iyo haddana waxa weeye lama yaqaano, si kastoo loo baaray lama yaqaano. Marka waa anonymous, qof aan la aqoon, laakiin group of people dadna way dhahaan, dadka qaarna waxay dhahaan hal qof Baa sameeyey, laakiin magaciisa waxaa lahaa Satoshi Nakamoto. 2008-dii iyo early 2009kii buu sameeyey Bitcointa. Marka saa ujeedaanba waa lacago aana dowlad maamulin, cidina ma maamusho. Waa lacag aana dowlad maamulin, qof shakhsiya ama institution gaarana ma maamulo. Mashaariicda ugu waaweyn oo markii Bitcointa laga tago waxaa ka mid ah coinka la Ethereum iyo altcoins. Cryptohu waa Bitcoin iyo wax ka soo haro. Bitcointa marka cryptocurrency-ka ayaga laguma daro, lagumana xisaabiyo, waayo mashruuc ugu weyn, ugu muhiimsanna weeye. Qiimo ahaanna hadda wuxuu marayaa 70 iyo xoogaa buu marayaa. Marka waxa dadku waxay leeyihiin lacag ma noqon kartaa? Ilaa hadda su'aal bay ka taagan tahay. Dee hadafka loo sameeyey inay dee waxa weeye noqoto oo dadka isticmaalaan bay ka mid tahay. Dhibaatooyin badan baa haysto iyo ma taqaannaa challenges. Faa'iidadana waa sheegi doonaa, challengekina waa sheegi doonaa, si wixii wax xaqiiqa u noqdaan oo waxa weeye mataqaana la iskugu diyaariyo. Shan concepti waa ugu waaweyn cryptocurrencies. Shanta concepti waan soo koobaynaa. Waa waxa la blockchain iyo decentralization iyo wallets iyo keys iyo waxa la mataqaanaa NFT. Blockchainka haddii aan idiin sheego, intaanan waxa weeye beriga hore dukaamaha iyo intaas bangiyada soo bixin, waxaa bookkeeping baa la isticmaali jiray. Dukaanka hadduu alaab iibiyo, recordyada baa lagu qori jiray, wax kastoo documenti ah, wixii la gatoo kale, alaabta la gatay, wax kasta halkaas baa lagu qori jiray. Markii lasoo kadibna waxaa lasoo saaray software sida QuickBook oo kale, datada iyo documentiyada waxa weeye mar kasta lagu sameeyo. Marka waxaa la isticmaali jiray xilliyada hore, waxa xog loo isticmaali jiray in buugaagta wax lagu keep gareeyo. Dunidii way horumarta, kombiyuutarada soo baxay, softwareha marka businessada isticmaalaan ledger ahaan, transactionska iyo wixii la iibsaday ma taqaannaa la sameeyey. Hadda marka softwarada badanaa la joogaa. Marka meesha loo socdo next move-ka ah waa blockchain-ka weeye. Blockchain-ka wax kale maahan, transactions iyo dhammaanba waxa wax kastoo ka dhacdhaca suuqa ma taqaannaa cryptocurrencies waa ledgerka, ama waxaan dhihi karnaa waa meesha keliya lagu keep gareeyo. Wuxuu marka cajiibka ku yahay lama bedeli karo, lama bedeli karo. Hadda TV-yada mar walba waxaa ka aragtaan laba qof oo guri isku haysto oo qof kastana oo mid waxa weeye superlogo sharciyeysan wato. Marka labada qof, qof baa saxsan, laakiin qof baa laga yaabaa inuu qof kala dulmiyo, intuu dowladda u doomaray document halkaas mataqaana system gadaal intuu soo maray ka saaray qofkan kale, documenti beena soo gashtay, ma garatay? Laakiin blockchainka lama bedeli karo. Waxyaalo cajiib ku yahay. Marka crypto keliya looma isticmaalo, caafimaadka loo isticmaali karaa. Xitaa waxay leeyihiin mustaqbalka waa lagu codayn doonaa doorashooyinka Maraykanka. Xitaa Maraykanka baan ogoleyn inuu wada qaato. Waa transparency weeye. Doorashooyinka haddii lagu galo si ma taqaannaa markay tusaalaha soo qaadanayaan waxay dhahaan waa Google Sheetkaas oo kale, saa hadda u daawanaysaan screenkaas baa u daawanaysaan. Ka waran haddii la dhaho dowladda Soomaaliya lacagtii waxa weeye dollar kasta ee meel ku bixinayso, haddii shaashadaas kale aan ka daawan lahayn, musuqmaasuq ma jireen. Every single dollar oo dowladda Soomaaliya soo galo meesha ku bixinaysa haddii aan arki lahayn ee waxa weeye hebel baa qaatay, hebel baa mashruuc asaa lagu qabtay, musuqmaasuq meesha may imaadeen. Marka blockchainka waa teknolojiyada noocaas ah. Waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda waa lagu codeyn doonaa. Systemka maaliyadeedna wax badan buu ka bedelay oo waa meelaan waxa weeye la bedeli karin, forgery ma lahan. Wixii meesha ka dhacayna wuu xifdinayaa, lamana jabsan karo. Wuxuu kaloo ku shaqeeya waxa loo yaqaana decentralization, oo decentralization waxaa laga wadaa waa cid maamusha ma lahan, laakiin qof hog waxa weeye CEO ma lahan, company gaara ma taqaannaa oo control ma lahan, dadka caadiga ah baa maamulo. Oo waxa weeye waxna moogtahay waa centralization oo cid baa maamusho oo gadaal ka taagan oo wax kasta bedeli karto. Laakiin markii la joogo suuqan cryptocurrencies waa decentralization, wax la bedeli karo ama ma taqaannaa waxa weeye cidii ma taqaannaa maamusho ma lahan. That's why dadka xorriyadda keentay in waxa weye suuqan la maalgashto. Waa meel marka loo dhexdhexeeyo cryptocurrency waa loo dhexeeyaa, waana ma taqaannaa open blockchain furan weeye. Maadaama aan lacag ka sheekeynayno, wallets baa jira. Wallets wax kale maahan, waa meelihii lacagta aan dhigan lahayn. Hadda Salaam Bank iyo Waafi soo lacagaha ma dhigano. Cryptocurrency saas oo kale weeye. Marka wallets baa loo baahan yahay. Waafi baa hadda keentay wallet Soomaali leedahay oo crypto wallet ah oo lacagtaada aad dhigan kartid, aadna maamulan kartid. Laakiin marka aad samaysanaysid waa si ma taqaannaa waxaa loo samaystaa aanan cidna kuu soo celin karin hadduu kaa dhumo walletkaaga. Oo conceptigan labaad baa lagu samaystaa. Waxa weeye waxaa lagu siinaya waxa loo yaqaana private key iyo public key baa lagu siinaya. Private keygu waa anoo ku yidhi nambarkaaga EVC-ga ama Zaadka ii sheeg, lacag baa kuu soo dirayaa, waa ii sheegaysaa, simple weeye. Laakiin markay noqoto private keyska waa password weeye. Marka weligaa cidnaha la wadaagin. Hadda walletka crypto kale waa lagu siiyey, waxaa lagu siinayaa ma taqaannaa waxa loo yaqaano waxa weeye oo 12 eray oo phrases ah. Muuqaalo badanna waa ka sameeyey ama shirkadda TV platformyadana way soo geliyeen. Marka 12-ka kelmado haddii lagaa helo walletkaaga waa la furan karaa.
Waana lacagtada waa lagala bixi karaa. Marka daama marka lacagan ka sheekeynayno, waa inaan qofku wallet leeyahay. Marka walletkaas Waafi ka samaysan kartaa. Kuwa international way jiraan, sida mataqaanaa Trust Wallet oo kale iyo mataqaanaa kuwa mataqaanaa lamida MetaMask wallet. Sidoo kale waxaa jiro mataqaanaa exchange caadiya jiro, sida Binance oo kale, oo platformyo kuu fududeeya inay cryptina ka iibsatid, sidoo kalena aad ku haysatid. Theory kuma fiicna, mustil muuqaali ku fiican tahay. YouTube-kayga qaybta playlistiga ilaa 50 cashar oo free ah ku jiro, cryptocurrency course dhammaystiran bilaash ah, step by step qaabka waxa weye loo sameeyo, xitaa Waafi groupkooda waxa weye qaabka loo sameeyo ay ku jiraan. Marka taasna waa kula talinaya. Saddex qaybood baa ugu waaweyn ee mataqaanaa markii lacagaha cryptocurrency la qaybinayo. Taa waa soo sharaxna, waa cryptocurrencies. Bitcointa waxaa lagu tilmaamaa digital gold. Ayadoo wax ku fiican tahay in la maalgashto, maalgashi ahaan. Qofku markuu shaqeeyo, income yeesho, wax save garaysta kadib, investment baa muhiim ah. Dadku waxay dhahaan super richka oo dunida tujaarta noqdo waxay wax ku helaan waa maalgashi. Marka sideeda qof biniaadanka in wax maalgashto horta waa concept fiican oo la rabo in qof la sameeyo. Buug la dhaho The Richest Man in Babylon baa xoog runta uga sheekeeyey waxa loo yaqaana savingka iyo maalgashiga. Waxay dhahaan 10% incomeka ku soo galay waa inaad qofka uu maalgashtaa, waxay rabta ha noqoto. So marka 10% wixii kusoo galaa waa inaad maalgashi aad ugu talagashay. Savingna kama hadaya, maalgashi baan ka hadayaa. So marka maadaama maalgashiga adag yahay oo qofka laga yaaba dee lacag yar inuu bishii soo gasho, meelaha ugu fudud marka lagu maalgashan karo waa bitcointa. Marka adoo taxadarayo oo waxa weeye baranaya weli marka hore knowledge gapka iska ilaalinayo, inaad maalgashitid isku dayo waxa weeye bitcointa. Coinanka kale dadka anigu kulama taliyo, waayo more volatile weeye, waa risk. Laakiin bitcoinka waa coinka aan is leeyahay ugu macquulsan uguna adag. Waxaa jira waxa la dhaho stable coins. Waxa la jiro stable coins waxaan dhahaa waa bridgeka isku xira lacagaha fiatka iyo cryptaha. Maadaama lacaga fiat dollar aan haysanno, inaad crypto timaadid, bridgeka isku xiri karo waa waxa la dhaho USDT baa badan la dhahaa lacaga stable coin. Marka ereyga stable saa ka dareemaysaan waa lacaga taagan oo aanan dhaqdhaqaaqayn. $1000 haddii aad ku haysatid coinka USDT, weligiis isma bedelayo, kunkaaga dollar buu ku ahaanaya. Macnaha waxaa lagu peg gareeyey ama lagu cabiray dollarka Maraykanka. So marka hal USDT waa $1. Marka si loo marka asaga mataqaanaa waa crypto. Haddana dhanka kale mataqaanaa cryptocurrency wuxuu uga duwan yahay cryptaha kale volatility ma lama dhaqaaqayo. Marka lacagta badana waxaa lagu haystaa USDT. Waafina iyo mataqaanaa iyo Salaamana waa ka iibsan kartaa dabcan. Marka waa bridgeka isku xiro lacagaha cryptaha, waana crypto. Dhanka kalena lacag dollar uu la mid yahay, ma dhaqdhaqaaqayo. Marka asaga waxaa loo isticmaalaa saving ahaan waa loo isticmaalaa, lacag waa ku save garaysan kartaa, waa lagu trade gareeyaa, ganacsiga kala bedelashada, swap, convert, buy, sell, wax walba. Sending iyo receivekina isna mataqaanaa waa loo isticmaalaa. Hadda xawaalad ahaan xoog baa loo isticmaalaa. Kenya baa ku arkay, xitaa shirkado loo kalaan ku arkay, Shifa Pharmacy la dhahan ku arkay Muqdisho oo si toos u qaata USDT. Oo haddaad USDT u dirtid, waa waxa weeye waa kaga iibsan kartaa. Marka adaptationka halkaas mataqaanaa baa ka dareemsaa. Kan saddexaadna waxaa la utility tokens, waxaa la tokens waa waxa weeye tokeno isticmaal leh oo mataqaanaa kuu fududaynayo, sida gas fee inaad ku bixiso kale suuqan waxa weeye loo isticmaalo. Laba qaybood baa ugu muhiimsan hadda waxa weeye isticmaalkooda, gaar ahaan coinanka mataqaana loo yaqaano stable coinska iyo bitcointa guud ahaan. Hadda badanaa freelancerada waxay jecel yihiin in lagu pay gareeyo crypto. Dad baa waxaa laga yaabaa qof qurbaha jooga lacag baa kugu soo dirayaa. Dadka badankood hadda waxay door bidaan in crypto lagu soo diro. Sababta waxaa weeye khidmad kaa go'i mayso, oo waxa weeye markii crypto lagu pay gareeyo wax khidmada kaama go'ayso. So khidmad baa ka cararaysaa, halkaa waa skip garanaysaa. Waxyaala ku fiican waxaa mataqaanaa waa fast weeye. Like bangiyada waxa laga yaabaa, hadda aniga Belgium aan deganahay, Jarmalka marka qof jooga lacag u dirayo, 3 beri oo working days baa sugaya. Weekend hadduu sii galana waaba ka daranba. Marka qof laga yaabaa week kadib lacagta u timaado. Laakiin crypto marka noqoto ma jirta waxaas. Waa suuq 24 hour shaqeeyo, instant, isla markii qofka lacagta u helaysaa. Marka waa fast, waana mataqaanaa khidmadna ma lahan. So marka positiveka dadka xoog, marka waxay jecel yihiin dadka badanka hadda in lagu pay gareeyo USDT, sifa mataqaanaa labadaas caqabad aan sheegay ay waxa weeye uga skip gareeyaan. Waana borderless, middlemanna ma lahan oo cid maamulayso ama qof dhexda kuu taag mana, si toosa baa lacagaha iskugu diraysaa. Risk bay leedahay oo markaad diraysid waa ina address qofka aad iska hubisaa. Addresska haddaa khaldid lacagahan lama soo celin karo. Waa aniga idin mataqaanaa bangiye ma maamulaan, dowladana ma maamusho. So lacagta haddii kaa dhunta badanaa lama soo celin karo. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu addresskiisa iska saxo, networka ama waxaan dhihi network waa xawaaladda oo markaa marinayo. Laakiin qof hadduu USDT kuu soo diro oo networka ka dhigo BEP 20, waa ina adigana mataqaanaa sidaas u isticmaashaa.
Oo isla same network ka dhigta, haddii kale lama soo celin karo. Sheeko dheer weeye soo celinteedu. Blockchainka la galo waa mataqaanaa mashruuc adag weeye, laftiisu waa 50-50, laakiin badanaa lama soo celin. Marka mar kasta waa inaad iska hubisaa qaabka u samaynaysa. Xawaalad ahaanna haddeer hadda xawaaladahan xoog bay u isticmaalaan lacagaha mataqaanaa waxa weye cryptoha. Runtii mataqaanaa waa intii hadda aan ka soo sheekeynay si fudud mataqaanaa bay u male. Marka hadda crypto mustaqbal ma ahan already. Waxa weeye waa dareemi kartaan, waxa weye meel kasta waa loo isticmaalaa. Wax kasta waxay leeyihiin risks iyo challenges. Marka hadda faa'iidaan soo sheegnay, laakiin suuqan riskiyo waaweyn iyo challenge waaweyn buu leeyahay. Suuqyada financigana waa meelaha ugu riskiyo badan, tuugo badan kusoo dhuumato, khiyaanooyin badan runtii ay ka dhacaan. Conceptiga ugu weyn horta ama riskiga ugu weyn aan dhihi karo waxaa dhihi karaa waa volatility. Volatility waa dhaqaaqa suuq uu sameeyo. Cryptoha more volatile weeye marka loo fiiriyo suuqyada stocka iyo bondska iyo forextaba oo finance suuqyada mataqaanaa financiga ay ka sameyn yihiin. Asagu si dhaqsaabuu kor iyo hoos u aadaa, laakiin waxaa laga yaabaa Bitcoin hadda 120 iyo xoogaa bay gaartay, way soo laabataa, 75 bay joogtaa, almost half price ugu dhacay, hadda ka dhowna way sii laabanaysaa. Marka suuqaanba waxaa volatilityga marka dhan kale laga fiiriyo waa waxa annaga usoo galnay ama dadka usoo galaan. Dhaqdhaqaaqaasaa la rabaa in lacag laga sameeyo, laga faa'iidaysto. Marka volatility waa waxa u nimidba cryptocurrencies, oo qof aanan volatility qaabili karin ama dhaqaaqaasi aanan xamili karin inuu soo aado maaha. Marka kow waa xoog buu u dhaqaaqaa marka stockga lala barbardhigo iyo waxa weeye suuqyada ayagana la maalgashto. Laba, waxay leedahay scams badan bay leedahay. Waxaa la soo geliyaa projects badan oo fake ah. Waxa weye qaar baa influencer baa laga fuusta inuu soo riixo oo project beena intii abaabulaan social media influencer la isticmaalo, lacag badan la geliyo, hadhowna dadka laga dhaco. Markasta marka iska ilaali mashruuca maal gashanaysid, cidda maamusha yaa weeye, hadhow siisa mataqaanaa aadan lacagtaadii aadan u samayn. Kan saddexaadna waxaa kalabada waxaa weeye Ponzi schemes waxa la jiro oo af Soomaali aan u helay systemka ahraamta. Tuugada casriga hadda joogo, tuugada casriga hadda joogo tuuga shiid ama ahan, waa tuuga lacag leh. Waa aragtay ma umalanaya applicationo waddanka sanad kasta waa la keenaa, lacaga la chief oo chaq la dhaho, lacagaa la gelinaya. Marka lacag hadhow waxa way applicationkii hawada lagu cunayaa, dadka lacag badan baa laga dhacayaa. Marka Ponzi scheme baa la systemka ahraamta. Mashruuc baa la bilaabaya, kuwa tuuga laakiin 5 malyan bay u diyaarinayaan inay mashruuca ku maalgeliyaan. Aniga adigoo kalaa meeshii maal gashanayno, lacagtii faa'iida baa naloo soo celinaya qofkii. Marka aniga marka lacagta la siiyey oo early investor ah, qofka iga dambeeya lacagtu keenay aniga la siinaya ee lacag la faa'iiday suuqa ma ahan. Marka aniga marka lacag lii soo celiyo early investor, asxaabtayda, walaalahay, dad badan baa la wadaagaya, taasoo keenaysa inay lacag badan soo gashaan. Wixii marka magaalada galaan oo arka inay lacag ka soo laabanayso, 5-tii malyan ee geliya markii 20 ama 50 malyan marayso baa hawada lagu cunayaayo, systemka dhan waa la xirayaa. Taasna waxaa la dhahaa Ponzi schemes baa lahaa. Marka weligaana qof profit kuu ballan qaaday ha aaminin. Hadda forex waxyaalaha sumcadda ka dilay waxa weeye dhalinyaro badan intii timaadeen lacago dad u ballan qaaday, narrative khaldan laga faa'iida. Marka weligaa meel lacag lagaga ballan qaaday sax ma ahan. Waqti unbaa suuqan la sugaa, waa dulqaad bay u baahan tahay. Wax overnight rich ama si degdega lacag looga sameeyo xaggeeda maahan, tradeka markii laga reebo. Caqabadaha kale oo crypto leeda waxaa ka mid ah regulation. Regulation mataqaanaa baa haysto oo waddamo kala duwan baan weli aqoonsaneen cryptocurrencies-ka. Marka waxyaalihii conceptiga u horeeyay still u tahay way volatile u tahay, laakiin haddii adduunka dhan wada aqoonsado more waxay noqonaysaa volatile, way degaysaa. Marka reer galbeedka kale way aqoonsan yihiin. Buuggaygana waa ku sheegay, buuggay baydhabo qaybta gadaaluu yaallaa, qofka u baahan halkaasuu ka qaadan karaa. Waddamada ugu waaweyn muhiimka hadda way aqoonsadeen, laakiin waddamo aan weli aqoonsan baa jiro. Coinanka qaybna way aqoonsadeen, ayagoo dhan ma wada aqoonsan. Marka waxa weeye still mataqaanaa challengeski wajis wax kama. Marka maalin kasta news baa soo baxo, bangi hebel baa aqbal. Hadda bangiyadii Soomaaliya, Waafi, hadda Salaam baa soo galeen, saasoo kale kuwa internationalkana way soo galaan, bangi hebel baa aqbalay, dowlad hebel baa aqbashay. Marka news baa marba iska soo daba dhaco. Marka mar mar ka dambayso adaptationka wuu sii fududaanaya, waana la aqbalaya, wayna mataqaanaa fududaanaysaa. Tan saddexaadna challenge-ka waa knowledge gap weeye, oo aqoon darro baa jirta suuqyada mataqaanaa waxaa weeye cryptoha. Haddaada waxaan aqoonay, runtii lacag badan baa kaaga khasaarsa. Waa arkay dad badan oo aqoon u lahayn oo hadda inta Hargeysa iyo Muqdisho jooga aan kusoo arkay dad. Nin waxaa arkay laba mashiin uu lahaa intuu iibiyey oo dhakhtar ah Hargeysa ku arkay oo suuqa geliyey asagoona aqoon u lahayn. Waxa weeye laakiin still faa'iido ka joogaa, muuse ka khasaaray. Marka riskiyada noocaasa qofku inuu qaato ma ahan. Kow waa inaad barataan oo suuqa mataqaan la fahmo. YouTube baad ka baran kartaa, casharo free jiro, kuwa free anigaan la yahay jiro, meelo badan baad ka baran kartaa suuqa inaad fahantid oo baratid siisa lacagta kaaga khasaarin. Lacagta wax lagu ciyaara ma ahan. Soo marka in la fahmo marka hore Baan ku talinaya mustaqbalka marka lacagahan digitalka number kow horta saa sheegnay adaptation baa la sameeyey. Bangiyadii still way aqbalayaan iyo dowladihii. Mataqaanaa Web 3 waxa loobu ku shaqeeyaa. Web 3 waxa loogu shaqeeyaa waa internetka qaybta ugu dambeyso la isticmaalo oo cid maamusho ama cid lama lahan. Web 3 haddii aan soo koobo, Web 1 wax lobaa jiro. Web 1 berigii hore waxa weye 20 sano ama 30 sano ka hor social media ma jirin. Soo marka qof kasta door inuu wax sameeyo fursaddaa ma heli karin, laakiin idaacadaha iyo mataqaanaa newsyada iyo ba unbaa ciddii rabaan wareysan jiray. Web 1 baa lahaa, marka xorriyad badan maana haysan. Web 2 baa soo baxay. Web 2 marka waa ka hadda ku jirno. Social media soo baxay, YouTube, TikTok, qof walba wuxuu rabuu sheegayaa, laakiin still shuruucya u degsan. Waxa weeye Facebook iyo YouTube-ka rules iyo policies bay leeyihiin, terms and condition bay leeyihiin. Haddii aadan raacin waa lagaa xiraya, muuqaal baa lagaa saaraya. Waxyaalaha anshaxumada ma ogola, dad isdilaya ma ogola. Web 2 baa lahaa xoogaa xorriyadna wayna siiyeenoo maanta adaa TV isku ah oo fikradda dadka waa la wadaagi kartaa, wax publish garayn kartaa. At the same time waxa weeye weli rules baa jiro. Halka u dambaysa marka waa tan Web 3 waa lahaa, waa meesha loo socdo. Suuqaana crypto hadda uu ku jira weeye. Cid maamusha ma lahana, waxa hartaa soo gudbinaysaa marka aday ku taalaa, laakiin adaa iska mas-uul wax kasta. Tokenization wax la way leeyihiin oo ah in mataqaanaa wax kasta la digital gareeyo, shareska iyo guryaha wax la gareeyo. Waxaan kaloo kula talinayaa dhalinyarada inay bartaan AI-da iyo blockchain-ka oo labada skill ugu muhiimsan maanta ah. Waa kula talinayaa oo shaqooyin badan aan aaminsanahay sanadaha soo socda inay kasoo bixi doonaan. Oo waxa weeye shirkadaha oo private ay u baahan doonaan, bangiyada ay u baahan doonaan, dowladda laftigeeda u baahan doonto. Marka AI-da iyo blockchain-ka waxaan kula talinayaa inaad hadda sii barataan oo sanadaha soo socda runtii fursado shaqooyin waaweyn ay kasoo bixi doonaan. Marka taasna waa idin kula talinayaa. Marka waxay dhahaan next billionaires soo socdo already way ka soo baxday Maraykanka, waxay ka soo baxaan AI-da iyo cryptaha billionaires soo socdo. Marka hadda inaad sii maalgashatid mataqaanaa good idea weeye oo fursad markaasi aad ka faa'iidaysanayso weeye. Marka ugu dambeyntii, hadday rabtid inaad bilowdid, stepskaas baa ugu fudud: inaad marka hore baratid inaadan maal gashan, intaadan maal gashan inaad baratid si ayar ayar inaad u bilowdid. Oo Bitcoin 70 xoogaa weeye, ma wada iibsan kartid, laakiin bishii $100 waa gashan kadhaa, bishii $50 waa gashan kadhaa, bishii 15 baa u yar waad gashan kadhaa. Marka intaa kari kartid oo ugu talagashay maalgashi inaa ayar ayar si bilaa gameka long term baan ugu fiican. Saddex qaab baa looga shaqaystaa: waa investing, inaad maalgashid, inaad ka trade gareysid sida mataqaan exchange rate ka sida forex oo kale aad maalin walba rate-ka kala soo baxdid, iyo ina mataqaan aad qodatid oo bitcoin mine, laakiin waa iyadoo digital qoditaan kale, kombiyuutarra baa lagu mine gareeyaa, xisaabaad mataqaanaa complex baa la xaliyaa, puzzles, then waxaa helaysaa coins. Markan ugu fudud waa maalgashi step by step, waa kan ugu fudud weeye. Marka inaad maalgashi platformyo Soomaaliya jiro, Waafi iyo Salaam oo kale inaad isticmaashid ama Binance oo kale aad mataqaanaa iska diiwaangelisid, halkaasi aad ka bilowdid mataqaan tradeada ugu horeeyo, walletkaaga inaad difaacatid oo cidna aad iska siin.